Shirweynaha aad u jeediin oo boorkiisu gadaashayda ku yaallo waa shirweynihii ugu horreeyey ee aas-aaskii dowladda Hirshabeelle ka dambo. Shir miisaankan leh 7da sane ay dowladda Hirshabeelle dhisan tahay ma dhicin. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Shirkaanoo kale wuxuu ahay shirkii lagu aas-aasay Hirshabeelle oo guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle iyo labada gobol la isaga keenay erge kala duwan ee in muddo ahoo 9 bilood dhan halkan ku sugneeday. Calankan aada u jeediin iyo magaca dowladda Hirshabeelle meeshay ka timid ayay aheeday. Maantana waa maalin kaleoo qiimigaasoo kale leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxay ka mid tahay hadafyadii aan hiigsanaynay, hadaf ka mid ahaan gaarna maanta in hoolkan ay ku dhan tahay dowladda Hirshabeelle, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo iyo hadday heer state tahaba, inay goobtan lagu wada sugan yahay. Waa waxaan ku taamaynay, waa Ilaahay mahaddiis. Runtii waana ku ammaanaa dadaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha siday isugu duuday, siday isugu xil saartay. Waa ku mahadsanta ayaan leeyahay wasaaradda mas-uuliyiinteeda dadaalkaad samayseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee aqbalay wicitaankii ee yimiday, anigoo og daruufay ku shaqaynaan iyo wakhtiga lagu jiro. Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta halkan ku sugannahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidaad wada ogsoon tihiin, ummadda Hirshabeelle waxay u kacday dagaal bishii Juun 2022. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi wasiiraa intaan ka baxnay abaabulka bulshada annaga uu qorshahaynu yahay, intaan ka baxnay Jowharaan ka baxnay, Buulo Burtaan tagnay, Maxaasaan tagnay, oon maalinkaas lahayn haba yaraatee wax nidwooga shaqayna, hal telefoon ma shaqaynaynin, cadowguna afarta gaar oo ka xigo. Si aan u abaabulno bulshada culeeska saarana looga dulqaado, Maxaasaan ka tagnay, Matabaanaan tagnay, Beledweynaan tagnay iyo Buulo Burtoon ka bilownay abaabulkaas. Dagaalkuna wuxuu bilow ku ahay degmada Matabaan iyo degmada Maxaas intuu dhexayso ayay ciidamadu joogeen, halka iyo degmada Beledweyne intuu dhexaysa halahaasaa dagaalku ka socday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in leesla helay bulshada qaybaheedii kala duwnaay, ciidamadii qalabka sidee dowladda dhexe ka socday, ciidamadii Hirshabeelle iyo dowladda Hirshabeelleba in leesla helay taladii abaabulka uu shaqeeyey ee duulaankii lagu qaaday. Dhanka kalena Shabeellaha Dhexe laga soo bilaabay degmada Balcad, degmada Cadale, degmada Raagaceelle in la isugu tago ayay gaartay degmada Aadan Yabaal. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa guddoomiye Maxaase hadda ay hor fadhiyo maalinkaas aan ugu tagnay meelaan network lahayn oo wax shaqaynaa ayna jirin, oo bulshada dukaan furan ouna jirin, wax wax kala gadaayna ayna jirin. Maalmo ka hor Xamar uu ka soo baxay, baawur uga soo baxay, wuxuu ku tegay degmada Maxaas uu ku tegay. Waa ka soo laabayay degmada Jowhar uu ku yimid baawur oo intaas gacantiisa ku watay. Waa guul weyn oo la gaaray. Runtii duulaan kasto iyo dagaal kasto iyo deegaan kasto ee la xoreeyo gobonnimo lagu doonaayo, naf badan iyo maal badan ayaa ku baxo. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, dad qaaliyahan ku weynay, dadkii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyaan leeyahay. Inta hantidooda ay ku baaba'dayna waxaan leenahay bedel khayr Allah siiyo. Waxaa loo baahan yahay maanta shirkayna ujeeddadiisuna ay tahay dad badan oo qaaliyahaan weynay, dad badan oo qaaliyaha ku naafoobay, maal badanna waa ku weynay. In dowladnimadii shaqayso, in dowladnimadii laysku xidhaa la rabaa. Maanta waa guul weyn in guddoomiyaashii Farlibaax iyo Feerfeer iyo Matabaan iyo guddoomiyaashii Warshiiq iyo Balcad iyo Aadan Yabaal iyo Runirgood Waa koona ka koonaan sheegu hayaa iyo inta u dhexaysay ay halkan ku wada sugan yihiin, waa Ilaahay mahaddiis. Waxaa naga go'an, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ummaddan inaan gaarsiino dowladnimo dhaba, dad isdoortay, dad ku yimida doorasho iyo rabitaanka bulshada inay gaaraanaa naga go'an. Hadafkan maanta aan gaarnay, hadafka noogu xigan haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu noqon doonaa guud ahaan degmooyinka dowladda Hirshabeelle guddoon la doortay oo bulshada rabitaankeeda ku yimid inaan gaarsiinaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midka kaloo noogu xigi doonana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu noqon doonaa guud ahaan inaan gaarsiino qof iyo cod haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waxaan rabaa guddoonka la doortay labada degme Jowhar iyo Warshiikh Hambalyaan leeyahay. Guddoomiyaasha kalena waxaan rabaa hal arrin oo horu dhacdaan rabaa inaan u sheego. Aniga guddoomiye gobolaan halkan ka ahay aas-aaskii Hirshabeelle. Dadkii marka ergada inta laysugu keenay, dadaa ay yimid waxay yidhahdeen, "Aniga guddoomiye gobolaad tahay, waxaana laga yaabaa birri inaad booskan weyse, maad iska dhaaftid, waxaan xaad u martigeliya, xaad suu dhibtoonaysaa." Bini aadamku ma jeclo, ku dhiirashay rabtaa waxaa la yidhaha isbeddelka. Anna waxaan idhi ummaddan labadan gobol sidii dalkuba federaal u qaatay inay isku darmaan, aniga haddaan kursigayga ku weyhaayana waa iga go'an tahay, waana la martigelina, waana la isku daraa. Kuma khasaarin oo madaxweyne ku-xigeenaan ka naqday, haddana madaxweynaan ka ah. Idinkana waxaa laga yaabaa guddoonaad ka naqan doontiin, heer state aad gaari doontiin, heer gobol iyo heer state meeshaad rabtiin inaad imaan doontiine. Ha lagu dhiirado isbeddelka, faa'iido badanaa ku jirte. Faa'iidada ku jirto waxay tahay mid bulsho iyo mid horumarineed iyo mid siyaasadeed, intaba waa ku jirtaa. Maanta guddoon la doortay iyo guddoon la magacaabay way kala duwan yihiin. Bulshadu waxay ku leedahay dadkan waa lasoo magacaabay, tala taynaa kuma imaanin, rabitaankaynana kuma imaanine, xaanshay ku yimideen. Laakiin haddii la doorto, ninka la doortay ama gabadha la doortay ama wiilka la doortay wuu ka geesisanaahaa midkaan la dooran. Wuxuu ku shaqay karaa rabitaan oo ku imid uu leeyahay bulshada teedaa inuu hogaamiyana waa u fududaanaysaa. Waxaan rabaa marka guddoomiyaasha degmooyinka ku dhiirada, wax idinka halaabaya ma jiraan Ilaah idinkiisa. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii wax badanaa noo qabsoomay duulaankii iyo dagaalkii la galay, wax badanna waa noo dhiman yihiin deegaanadii la xoreeyey. Isku xirkii adeega bulshada laga rabaa. Dalku federaalow naqday, degmo kasta, gobol kasta, ilaa heer tuulo inay isku tashadaanaa la rabaa. Hoggaanaad u tihiin degmooyinkii aad ka timideen, idinkaa mas'uuliyaddaas haayo. Dalkuna waa federaal. Qof ka timida meel kale, gobol kale idiin imaamaysee, dadkiina inaad horumar gaarsiisiinaa laydinka rabaa. Hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyihii tahay, hadday nalki tahay, intaba hoggaanka degmada aad u tahay adigaa lagaa rabaa. Wasaarad kastay qusaysaad la xidhiiraysiin, annaguna waa naga go'an tahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan idinku garab istaagno, garabna idinku siino mas'uuliyaddaas laydiin dhiibay si dadka iyo deegaanku ay horumar dhaba u gaaraan. Ujeeddooyinka leesu wacay way badan yihiin. Qorshahaynu wuxuu yahay in dadka aada hoggaaminaysiin ee aada madaxda u tihiin la gaarsiiyo horumar ballaaran. Faa'iidooyinka aad gaarteen caawa waxaa ka mid ah guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle goobtaan ay ku sugan yihiin halhalaad isu taqaaniin maanta. Shalay inaan lees aqaaninaa dhici karto, maanta waa lees yaqaanaa. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirto haddii lay raalli ka noqdo 3da maalmood oo shirku furaa doono, casharo badanaa lagu qaada doonaa oo dowlad dhiski iyo dowlad.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.